Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago Cabdikariin Iidle oo ah qofka labaad ee looga shakisan yahay musuq maasuqii Feeding Our Future, 4 sanana baxsad ahaa, dhammaadkii bishii Juunna laga soo qabtay Muqdisho, horaantii bishii horena la keenay Minnesota, ayaa shalay maxkamad federaal ah la hor keenay, waxaana uu diiday in uu qirto dembigiisa. Dib ayaana xabsiga loogu celiyey. Arrintaasi waan idinla wadaagayaa. Aabe loo xukumay maalnimadii Khamiista ahayd gobolka Georgia toogasho wiilkiisu uu ka geystay iskuul ku yaala gobolka Georgia ku dhowaad 2 sano ka hor. Arrintaasi waalidiinta Soomaalida maxay ka baran karaanna sidoo kale waan idinla wadaagaya. Cabdikariin Iidle oo aan ognahay in ay dacwadoogayaasha gobolka Minnesota ee federaalka ay leeyihiin waa qofka labaad ee ku eedeysan kiiskii Feeding Our Future oo ku dhowaad lacag 300 oo milyan oo dollar ah lagu dhacay, islamarkaana dhammaadkii bishii Juun laga soo qabtay magaalada Muqdisho, 11-kii bishii dhammaatay ee Julayna la keenay gobolka Minnesota, ayaa maxkamadiisii labaad maalnimadii shala ahayd lasoo taagay. Cabdikariin Iidle oo 42 jir ah waxa uu ku eedeysan yahay ilaa iyo 31 dembi oo kala duwan iyo in ka badan lacag 5 milyan oo dollar ah in uu qaatay, islamarkaana ku dhowaad muddo 4 sano ah ayaa la raadinayay. Cabdikariin waxaan ognahay markii la keenay gobolka Minnesota 17-dii Julaay in maxkamad lasoo taagay, qareen ay dowladdu u qabatayna uu yidhi waxaan u baahanahay muddo 2 toddobaad ah. Marka waxaa la isdhahayay marka maxkamadda labaad lagu soo celiyo dembigiisa ayuu qiran doonaa, laakiin dembigiisa maba uusan qiraninba shalay markii maxkamad federaal ah la hor keenay. Marka waxa uu yidhi wax dembi ah ma lihi. Sidaasi darteed waxaa la leeyahay xabsiga ayuu kusii jirayaa ilaa iyo inta maxkamadeyntiisa ay ka bilaabanayso, oo xabsigii ayaana dib loogu celiyey. Xilliga marka saddexaad oo maxkamadda dib loogu soo celinayana weli lama shaacinin. Marka haddii uu dhihi lahaa dembi ayaan leeyahay, waxay noqon lahayd in la sugo garsooraha laga sugo xilliga uu xukumayo iyo weliba inta sano ee lagu xukumayo. Laakiin sida muuqata, waxaa muuqata hadda Cabdikariin inuu doortay in la maxkamadeeyo oo maxkamad la saaro, islamarkaana kiiskiisa xeerbeegti loo dhiibo. Haddii ay dembi ku helaanna waa taa, haddii ay dembi ku waayaanna sidoo kale waan arki doonaa arrintaasi. Haddii halkaasi aan kaga gudbo, waxaan ognahay wadanka Maraykanka toogashooyin ayaa waxay ka dhacaan iskuullada kala duwan ee Maraykanka. Wiil hadda 16 jir ah, laakiin sanadkii 2024-ka bishii sagaalaad isagoo 14 jir ah ayaa waxaa toogasho uu ka geystay iskuulkii sare uu dhiganayay oo la yidhaahdo Apalachee High School oo ku yaala gobolka Georgia. Wiilkaasi waxa uu dilay labadan arday iyo labadan macalin ee idiin muuqda. Qori uu aabihii hadiyad ahaan ugu keenay ayuu soo qaatay, iskuulka ayuu la yimid, kadibna markii iskuulka uu bilowday kadib ayaa toogashadaasi uu geystay. Wiilkan markii la qabtay kadib waxaa la ogaaday inuu aada u jeclaa dadkii horey toogashooyinka iskuullada uga geysan jiray, oo xitaa qolka gurigiisa uu ka seexanayay sawirada dad horey toogashooyin u geystay ayaa ugu dheganaa. Sidaas darteed aabihiina waa la xiray, isagana waa la xiray. Marka wiilka waxa uu dembigiisa oo ilaa iyo 55 dembi ah uu qirtay toddobaadkii lasoo dhaafay. Maadaama dembigiisa uu qirtay, marka Talaadadii ayaa garsoore Nicholas Primm uu xukumay Talaadadii lasoo dhaafay. Wiilkana waxaa lagu xukumay xabsi daa'in aan cafis lahayn. Waa 16 jir, waxaana lagu xukumay xabsi daa'in aan cafis lahayn. Marka aabihii ayaa isagana la maxkamadeeyey. Marka bishii Maaj ee sanadkan ayaa aabihii lagu helay dil aan ulakac ahayn iyo weliba dayacaad inuu sameeyey, oo wiilkiisa qorigan uu usoo gaday, islamarkaana uu meel qafulan uu ku xiri karay. Wiilkanna maskaxiyan isaguna uusan ahayn nin dhakhtar u baahnaa, uusan la xiriirin. Xitaa waxaa jirtay dhowr jeer gurigooda in uu boolis ku tagay. Sidaas darteed aabihii waxaa la yidhahdaa Colin Gray oo 55 jir ah, wiilkana waxaa la yidhahdaa Colt Gray. Marka aabihii maadaama isagana dembi ay xerbeegti ay ku heshay, waxa uu mutaysan karay 27 dembi oo kala duwan ayaa lagu helay, xabsi u dhexeeya 10 sano ilaa iyo 243 sano. Sidaas darteed dacwad oogayaashu waxay doonayeen 80 sano in aabbaha lagu xukumo, qareenkiisuna waxa uu doonayay difaacaya 10 sano in lagu xukumo. Marka garsooraha ayaa waxa uu iska lahaa xukunka maadaama isagu uu dhagaysanayay kiiskan. Marka hal garsoore ayaa aabbaha iyo wiilkaba xukumay 3 maalmood gudahood, maadaama wiilka Talaadadii la xukumay, aabbahana Khamiistii ayaa la xukumay.
Marka garsooruhu waxa uu yidhi calaamado fara badan ayaa jiray oo kuu muuqday aabbaha ayuu ku leeyahay, wax tilaabaana ma aadan qaadin. Qoriga wiilka waad ka ilaalin kartay, xabadaha ayaad ka bixin kartay, meel qafulan ayaad gelin kartay, maskaxiyan dhakhtar ayaad la raadin kartay wiilkan. Intaasi oo idilba ma aadan samaynin. Sidaasi darteed waxa uu yidhi waxa aad samaysay dayacaad, dayacaadaasi darteedna aabbaha waxaa loogu xukumay 15 sano oo xabsi ah. Marka arrintan waalidiinta Soomaaliyeed maxay ka baran karaan? Waxaa laga baran karaa caruurtaada inaad ka warhayso xaaladooda maskaxiyadeed iyo weliba dadka ay saaxiib la yihiin. Hadda waxaa bilaabatay in waalidiinta loo maxkamadeeyo loona xukumo caruurtooda dembi ay geysteen. Sidoo kale waxaa jirtay gobolka Michigan sanadkii 2021-ka wiil yar oo 16 jir ahaa ayaa isaguna iskuulkiisa intuu tago waxa uu ku dilay afar qof. Aabihii ayaa usoo iibiyaan iraade, Jennifer iyo James Crumbley ayaa la dhahayay, wiilkana Ethan ayaa la dhahayay. Wiilkii isaga xabsi daa'in aan cafis lahayn ayaa lagu xukumay, hooyada iyo aabihiina waxaa lagu xukumay iyagana min 15 sano. Marka waxay soo bilaabatay sanadkii 2022-ka, hadda 2026-ka aan ku jirnana haddana aabbahan iyo wiilkiisa waxaa aabbahan loo xukumay dembi oo wiilkiisa geystay. Marka caruurtaada dadka ay la socdaan, haddii qori ay soo iibsadaan, online-kooda, waxyaabahaasoo idil waxaa muhiim ah in aad la socoto. Haddaba waa kan marka garsoore Nicholas Primm markii uu xukumayey aabbaha sida uu xukunku u dhacay.
As I indicated, all of your crimes are a form of criminal negligence. None of them require mandatory prison. I don't have a concern that you're going to commit future crimes. You're 55 years old and you have no criminal history. You didn't intend to commit these crimes that you've been convicted of. But the loss here is profound. But I still have to distinguish your acts from the malignant heart and the acts that Colt Gray committed upon the Apalachee School. For each of the murders in the second degree, I'm sentencing you to 15 years in confinement concurrent with one another. For each of the involuntary manslaughters, I'm sentencing you to 10 years confinement concurrent. For each non-merging cruelty to children, I'm sentencing you to 10 years in confinement concurrent. For each non-merging reckless conduct charge, I'm sentencing you to 12 months confinement concurrent. This is an aggregate sentence of 15 years in prison.
Ugu dambeyntii, arrintan la yaabka leh ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Maxkamad ka socota gobolka Massachusetts, hooye ayaa waxaa loo maxkamadaynayaa dilka saddex caruur ah oo iyadu ay dhashay. Arrintan siday ku dhacday? Bishii January 24-keedii sanadkii 2023-ka ayay arrintan dhacday, waxayna ka dhacday magaalada la yidhahdo Duxbury ee Massachusetts. Hooyadan la yidhaahdo Lindsay Clancy waxa ay ahayd kalkaaliso, weliba qaybta haweenka ay ku dhalaan ayay kalkaaliso ka ahayd. Habeenkaasi marka saddexdeeda caruurda ay dilayso oo January sanadkii 2023-ka, ninkeeda oo Patrick la yidhaahdo ayaa waxa ay u dirtay farmashiye oo ay tiri kaniini iiga soo gad, maqaaxina cunto iyadu online-ka ay ka dalabtay ayay tiri soo qaad. Intii uu ku maqnaa ayay caruurtii saddexdaa waxay ku ceejisay xarigan lagu aalamiiteeyo oo lagu boodboodo gurigooda qaybta basementiga intay geysay, gabar 5 jir ahayd, wiil 3 jir ahaa iyo wiil kale oo 8 bilood jiray. Marka qareenada difaacaya haweeneydan waxa ay leeyihiin haweeneydan maskaxiyan ma aysan fayoobeen. Haweenku marka inta badan ay dhalaan waxaa jira xanuuno lasoo gudboonaado, postpartum psychosis iyo postpartum depression ayay qabtay ayay dhaqaatiirtu ay leeyihiin. Marka haweeneydan xeerbeegti 12 haweena iyo lix rag ah ayaa kiiskeeda dhagaysanaya, islamarkaana waxaa la leeyahay haweeneydan dembi may ku leedahay dilka saddexdaasi caruurta ah mise dembi kuma lahan oo maskaxiyan ma aysan fayoobeen. Ninkeeda oo hadda xaas kala guursaday, isaga qofkii ugu horreeyo markhaati fur ahaan loo soo istaajiyey ayuu ahaa, waxaana uu sheegay inaysan dembi lahayn xaaskiisii hore, xilligaasi dilka ay geysanaysana aysan fayoobeen. Marka haweeneydu markay caruurta dishay waxay samaysay qoorta ayay midi iska marisay, halkan xididooleeda gacanta oo wristiga la yidhahdana sidoo kale midi ayay iska marisay, qolkii jiifka oo dabaqa labaad gurigooda ku yiilay daaqada ayayna iska tuurtay. Marka intan hoose ayay paralysis ka noqotay. Hadda maxkamadda xitaa waxaa jirta in wheelchair ay ku fadhiso marka maxkamadeeda ay socoto oo Talaadadii bilaabatay.
Marka iyadii waa ay badbaatay, laakiin cuuryaan ayay inta hoose ay ka noqotay inta ka dhiman nolosheeda. Marka markuu ninkeedu soo laabtay, waxa u yimid iyadoo dhulka taalla oo qaylinaysa. "Aaway caruurtii?" ayuu yidhi. Waxay ku tiri, "Qaybta basementiga ayay joogaan." Isaga ayaa 911 wacay, kadibna kooxihii caafimaadka gurmadka degdega iyo booliska ayaa yimid. Caruurtii wax nafa maba aysan ku jirinba, laakiin ayada ayaa isbitaal loola cararay oo la badbaadiyey. Marka hadda marka maxkamadeeda ayaa socota. Shalay garsooruhu xeerbeegtida dhegaysanaysa kiiskeeda ayaa waxa uu u diray gurigii dilku uu ka dhacay. Waxa uu yidhi, "Guriga taga." Gurigii ayay tageen, mana loo ogolo inay daaqadaha furaan, laakiin qolkii iyadu ay iska tuurtay oo dabaqa labaad gurigii ayay soo arkeen, maqaaxidii cuntada uu kasoo qaadayay ninkeeda habeenkaasi iyo sidoo kalena farmashiyihii sidoo kale waa ay tageen. Arrimihii marka waa ay soo kormeereen. Marka maxkamadeedu hadda waa ay socotaa, islamarkaana waxaa la filayaa inuu go-aan ka soo baxo. Waan arki doonaa go-aanka ka soo baxo, haddii uu noqdo in haweeneydan ay dembi ku leedahay dilka saddexdeedii caruurta ahayd oo ay dishay amaba in aysan dembi ku lahayn. Inta badan haweenku markay umulaan xanuunadan waa ay la soo gudboonaada, inay qaarkood u hiloobaan waalidiintood haddii aysan ka agdhoweyn, in marka maskaxiyanba aysan dareemaan in ama iyagu ay isdilaan ama caruurtan ay dilaan. Marka waxaa fiican in dhakhtar qofka lala raadiyo haddii aad waxyaabahaasi oo idil aad ka dareento. Laakiin ninkeeda xitaa waxuu yidhi, intii aan farmashiyaha iyo maqaaxida ku maqnaa taleefon ayaan kala hadlayay, islamarkaana waxaan dareemayay inay mashquul ahayd. Marka waxaan isdhahayay, maadaama xilli habeen oo jiif loo diyaar garoobaya ahayd, caruurtii ayay u qubaynaysaa oo jiif ay u diyaarinaysaa. Marka kolley ninkeeda waa uu difaacayaa. Dhakhaatiirtii ayaa la wareystay iyada baaray, waxaa la wareystay kooxihii gurmadka degdega ahaa oo caruurta markii ugu horreysay u tagay oo arkay inay meyd yihiin. Dharkoodii ay habeenkaasi wateen iyo xariggii ay ku dishay ayaa maxkamadda la keenay, iyadoo aad u oynaysay marka caruurta dharkoodii iyo xariggii ay ku dishayba lasoo bandhigay. Marka waan arki doonaa maxkamadaasina waxyaabaha kasoo kordha. Aad iyo aad aa umahadsantihiin asxaabta, intaan mar kale kulmi doono, nabadgelyo.